Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Waladii nafsii biyadih, laa tadkhulu ljannata xataa tuslimuu, walaa tuslimuu xataa taxaabuu." Waa riwaayadantii saxiixa ahayn, laakiin xasan ligayrihi. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, janno geli maysaan inaa islaamtaan ama iimaan laydinka helo mooyaane. Iimaan iyo islaamnimana ma jiraysa inaa isjeclaataan mooyaane. War ma idin tusiyaa waxaa isku jeclaanaysaan? Afshu salaam," buu nabigu yidhi. War salaanta badiya. Dadka walaalihii inaysa salaamaan, meesha iskaga soo horbaxaanba waa isjeclaanaysaan. Waar idinka iyo baan idin kala digayaa nacaybka, buu nebigu leeyahay. Waayo nacaybku iyo colaaddu iyo shaxnaagu hiya alxaaliqa, buu nebigu tilmaamaya, iyadaa xiirta. Idinma lihi timahay xiirtaaye, diintay xiirtaa baan idin leeyahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu axaadiista ka asaxday inoogu tilmaamaya, sheekhaynku warinayaan, qofka mu'minka ah kulla salaama, xubin kasta qofka mu'minkaa in sadaqa lagu leeyahy. Maalin kastoo cadceedi soo baxdo, sadaqaadka waxaa ka mida markaasi tacdil bayna itnayni sadaqa, laba walaalahaaya inaad dhexdooda cadaaladu samayso oo islaaxiso waa sadaqa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxyaabihii shareecada mamnuuca ku ahaa ee faqa iyo kolba in meel la istaago la faqa iyo waxaasi. Waxyaabaha banneeye ee khayrka ah waxaa ka mid ah: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, baa Ilaahay leeyahy. Faqa tirada badan liyo shirshirka khayr kuma jira baa Ilaahay yidhi, inuu yahay mooyaane mid waxbixin iyo sadaqa la ysugu sheegayo, mid wanaag iyo khayr kale laysku farayo, ama mid dadka dhexdooda lagu islaaxinayo, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala.